Nin u diyaargaroobaya in uu duurka u ugaarsi tago ayaa halkan taagan isaga oo qorshaynaya in uu dhex galo kaymaha fog ee ay ugaartu ku badan tahay. Xirfadda uu agabkan ku samaysanayo waxa uu ka bartay aabbihiis, aabbuhuna waxa uu ka bartay aabbihiisii dhalay. Waa xirfad laysu gudbiyey abka ab. Koox ugaarsato ah oo ka soo jeeda qoomiyadda Maasai oo ka tirsan qoomiyadaha dega bariga iyo bartamaha Afrika, gaar ahaana badankood ay degaan waddanka Kenya, ayaa halkan ugu nool nolol fudud oo u eg noloshii qadiimiga ahayd ee uu soo maray aadanaha bilowgii adduunyadan. Waxay adeegsanayaan agab dhaqameed qadiimi ah si ay ugu adeegsadaan ugaarsigooda. Waxay isticmaalayaan qaanso, fallaar, waran, toorey, baangad iyo waxa la midka ah. Dhammaan agabkaasi iyaga ayaa gacantooda ku samaystay. Iyaga oo aan ka qalin jebin kuliyadda daawada ama aan baran culumta kiimikada, waxa ay si qoto dheer u yaqaanaan isku darka dhirta si ay u soo saaraan sun waxyeelayn karta xayawaanada ay ugaarsanayaan. Waxay isku dardarayaan dhowr nooc oo caleenta iyo midhaha geedaha ah iyo dheecaanada cayayaanka qaarkiis. Si ay dab u shitaan, ma isticmaalayaan aaladaha fudud ee casrigan dabka laga shito. Markay ugu yar tahay ma haystaan dabdaac ama jantasiigar, laakiin habkooda u gaarka ah ayay dabka ugu shidanayaan si ay wax ugu karsadaan ama ay isku diiriyaan xilliga qaboobaha oo ay dhaxantu jirto. Waxa ay ku nool yihiin duur cidla ah oo aan ka jirin wax adeeg bulsho ah. Waxay ku nool yihiin waxa ay maalintaasi soo ugaarsadaan. Neefka ay maalintaasi soo ugaarsadeenna waxa ay cunaan isla maalintaas. Haddana maalinta ku xigta waxaa loo soofaa duurka iyo dhulka kaymaha leh Si loo soo dhiciyo ugaar kale oo maalinta la joogo nolosha lagu dabaro. Kuma tashadaan mushaar bilo ah oo ay qoyska ku biilaan. Ma haystaan ganacsi ay ka kasbaan dhaqaale ay nolosha ku maareeyaan. Kaliya waxa ay ku tiirsan yihiin wixii ay maalintaasi soo ugaarsadaan. Ma dhacdo ama aad ayay u yar tahay in ay lacag isticmaalaan, sababtoo ah waxaa aad u xadidan fursadaha ay lacag ku kasban karaan, iyo waxaa sidoo kale naadir ah in ay u baahdaanba in ay shay soo iibsadaan. Dhammaan waxyaabaha ay u baahan yihiin iyaga ayaa samaysta ama soo ugaarsada kadibna cuna. Mar kasta shaqo iyo howl adduun ayaa lagu jiraa, xitaa haddii aan ugaarsi lagu mashquulsanayn oo hilibku uu dabku u saaran yahay, waxay isku sii mashquuliyaan hawl kale oo u baahan in la qabto. Hadda inta uu hilibku usii bislaanayo, wuxuu saloogayaa xarig uu rabo in uu siyaabo badan u adeegsado. Saqaynimadu iyo wax wada qaybsigu waa astaan kale oo ay ku faanaan. Hal qof wixii uu soo ugaarsado waxaa la cunaya saaxiibadiis iyo walaalihiis kale ee u dhow deegaan ahaan ama u soo martiyey. Hilibka ugaarta ay soo dabteen ama ay soo disheen ka sokow, waxa ay cunaan midhaha ay ka soo gurtaan geedaha iskood uga baxay duurka. Waxaa intaas usii dheer malabka shinnida oo ay ka helaan geedaha dushooda, ukumaha shimbiraha iyo waxa la midka ah.
Lashumpa nikinyang'aki ene siria sekenke peetum aima mpirisho orkeek emuata. Oo.
Marka si loo eego nolosha ay ku nool yihiin waa nolol fudud, haddana si u adag. Marka la leeyahay waa nolol fudud ama sahlan, waxaa looga jeedaa waxa ay ka nabad qabaan welwelka, cabsida, argagaxa iyo waxa la midka ah ee ka jira magaalooyinka. Waxay cunaan wixii ay soo ugaarsadaan. Waxay ku nool yihiin guryo yaryar oo cooshado ka samaysan, ama si fudud geedaha dhexdood ayay iska seexdaan. Iskuma dhibaan in ay xirtaan dharka iyo kabaha ugu qaalisan. Kuma fekeraan in ay yeeshaan gaari cusub ama mid duug ah, in ay dhistaan guryo daaro dhaadheer ah. Welwel kama qabaan inay shaqo la'aan noqdaan ama shaqo laga ceyriyo. Habkaas waa hab sahlan oo ay u nool yihiin. Dhanka kale haddii laga eego waa nolol adag, maxaa yeelay ma jiro kayd dhaqaale oo meel u yaalla oo haddii aysan shaqo tegin ay cuni karaan. Haddii ay hal maalin ugaar raadsan waayaan, waa ayaga oo qaday oo aan cunto cunin. Adeeg caafimaad uma dhowa. Sidaas darteed haddii cudur halis ah ama shil kadis ah ay la kulmaan, waxa ay ku jiraan xaalad halis ah, sababtoo ah ma heli doonaan adeeg caafimaad oo degdeg ah, marka laga reebo hab qadiimi ah oo ay isu daweeyaan. Si kastoo ay tahayba waa nolol ay ku qanacsan yihiin islamarkaana ay ku faanaan. Masaayda ugaarsatada ah ee duurka deggan oo keliya maaha, xitaa kuwa tuulooyinka iyo magaalooyinka ku nool sidaas ayay ugu faanaan dhaqankooda soo jireenka ah iyo nolosha bidaa'iga ah ee ay soo mareen ama ay weli ku nool yihiin. Waxaad ka garan kartaa habka dhar xirashada, guurka, xiriirka qaraabada, heesaha, ciyaaraha iyo waxa la midka ah. Waa dad ku ad adag hiddaha iyo dhaqankooda soo jireenka ah. Si ay u soo ugaarsadaan waxa ay badanaa isku raacaan si koox koox ah, sababtoo ah waxa ay rumaysan yihiin wada shaqaynta ku dhisan iskaashiga iyo iscaawinta in ay ka xoog badan tahay kana waxtar leedahay marka uu qofku keligiis uu yahay oo aanu jirin cid ay isgarabsadaan. Noloshu waa hardan, shaqaduna waa mid joogto ah. Xaggooda hawshu kala joogsi ma leh, maalinna ma hakanayso, sababtoo ah haddii ay maalin shaqo qaban waayaan, ma jiri doonto inay maalintaasi ama maalinta ku xigta wax cunaan. Maalin haddii wax lasoo helo oo la cuno, maalinta ku xigta waa hawl cusub iyo shaqo tegid kale si loo soo dhiciyo wixii lagu noolaan lahaa. Qoysaska qaar oo ka tirsan isla qowmiyadda Masaayda ayaa ku nool dhulalka tuulooyinka ah. Kuwaas waa ay ka yara duwan yihiin habnololeedka maalinlaha ah, laakiin dhaqanka iyo caadooyinku waa isku mid meel kasta oo ay joogaanba. Kuwan tuuladan ku nool waa xoolo dhaqato iyo ugaarsato. Xubnaha qoyska qaar ka mid ah sida haweenka iyo carruurta ayaa xoolaha raaca, halka ragga qaarna ay keymaha u ugaarsi tagaan. Maanta tuuladan waxaa ka jira aroos xaggooda ka ah kii ugu hersareeyey oo loo dhigo lamaane Masaay ah. Guurka qaabkan ah waxa uu ku salaysan yahay caado dhaqameed soo jireen ah oo ay isu guursadaan qabiilka Masaayda dhexdooda. Dhammaan reeraha tuulada degan iyo kuwa ka yimid baadiyaha fog oo qaraabada ka tirsan ayaa si wada jir ah uga qayb galaya farxadda arooska halkan ka dhacaysa. Aroosku waa mid ka mid ah munaasabadaha ay ku kulmaan dhammaan qaraabada, ayagoo isaga kala yimaada tuulooyinka iyo dhulalka baadiyaha ah ee masaafo ahaan isku dhow. Labada qof ee gabadha daba socota waxa ay gabadha ka daba wadaan caano sida tahliisha duco lagu akhriyey. Caanahaas ayay marna gabadha horteeda ku tufayaan, marna gadaasheed. Ujeedku waa in gabadha loogu duceeyo reerka cusub ee u dhismaya. Ka hor inta aan gurigeedii cusub la geyn, ood ku taalla aqalka hortiisii ayaa dhowr wareeg lagu wareejinayaa. Waxaas oo dhan waxaa looga jeedaa Barako iyo khayr loo dalbayo qoyska cusub, islamarkaana loo rajaynayo in balaayadu ay hareer marto, shartuna ka xijaabanto. Xilliyada munaasabaduhu ay jiraan waa marka ay dadku sida ugu wanaagsan usoo labistaan, ayada oo habka dharqaadashadana lagu salaynayo caadada soo jireenka ah ee ay qowmiyaddu leedahay. Raggu waxa ay qaataan go' iyo hoosgunti midabo isku xardhan leh. Luqunta, dhegaha iyo gacmahaba waxaa ugu jira jijimo, dhegadhego, faraanti, katiinado iyo wixii la mid ah, kuwaas oo ka samaysan maar, qalin ama dahab. Laakiin dahabku ma badna, waa dhif iyo naadir, sababtoo ah qiimo ahaan waa mid qaali ah oo aan mar kasta la awoodi karin in lagu xaragoodo. Heesaha ay dhaqan ahaan ku heesaan waxa ay leeyihiin luuq iyo midho gaar ah. Waxaa la socda ciyaar iyo jib iyagoo u leh dhadhan gaar ah. Waa habdhaqameed ay ka dhaxleen awoowayaashood, kaas oo ay isu gudbiyeen jiilba jiil. Ma jirto cid ku faragelisa hidda dhaqankooda, iyaguna waa ay ku dheggan yihiin, aadna ugu faanaan. Sidee u aragtaa dokumentarigan aynu ku soo qaadannay dhaqanka, habnololeedka iyo muuqaalka qowmiyadda Masayga? Qowmiyadee ama bulshadee ayaad jeclaan lahayd in aynu soo diyaarinno warbixinta soo socota? Fadlan aragtidaada nala wadaag, hana naga ilaawin in aad muuqaalkan like saartid adiga oo mahadsan. Waa saaxiibkiin Aweys Xaaji Nuur Aweys Aar oo idin leh nabadgelyo.